Ma ka cabanaysaa babaasiirta amba ma garanaysaa qof babaasiir leh oo u baahan taladan? Maanta waxaan si fiican uga hadli doonaa, haddii la idhaahdo, muxuu u baahan yahay qofka babaasiirta leh si uu babaasiirta uga ladnaado? Muxuu u baahan yahay qofka babaasiirta leh inuu ku dadaalo si calaamadaha babaasiirta ama hemorrhoidka uga yaraadaan amba uu uga fiicnaado? Babaasiirtu waa xanuun hoosna u socda, korna u socda. Taa micnaheedu waxay tahay in babaasiirta qofku markuu muddo ka ladnaado uu yahay xanuun uu ka bogsan karo. Mar kasta oo xanuunka babaasiirtu qofka ku kacsan yahayna waa mar walba oo gradekiisu soo badanayo. Haddaba waxaad u baahan tahay inaad dheerayso muddada aad ka ladan tahay babaasiirta. Taasina waa taan maanta biidnillaah dadaalkeeda ku jiro inaan ku sharaxo. Marka koowaad, babaasiirtu waa xidida bararsan. Eeg, tusaalaan ku siinaya. Ma aragtay dad lugaha kule xidida akhtara ama buluugo waaweyn? Exactly taasun bay la mid tahay qofka babaasiirta leh oo uu ku leeyahay dabada. Xididadaasi barar bay samayn karaan, garaac bay samayn karaan, way dilaaci karaan, way dhiigi karaan. Sidaasi lamida ayuunbay babaasiirtuna tahay. Keliya waxay ku kala duwan yihiin barta ay ku yaalaan. Babaasiirtu inta badan waa laba nooc. Mid waa gudahay ku jirtaa, rectumka ama dabada, midna wax bannaanka. Ta bannaanka calaamadaha inta badan lagu garto waxaa ka mid ah xanuun fara badan, garaac, dhiig mararka qaar qofka ka yimaada, cuncun ay dabadu mararka qaar yeelato, iyo dhiig ka yimaada oo sida caadiga fresh ah, buro iyo barar qofku areada dabada uu ka dareemo in meel ka midi soo buuranta. Midda guduhuna waxay leedahay dhiig bilaa xanuun oo qofka ka imanayo, uu qofku arkayo in dhiig la socdo saxarada, iyo inay soo dhacdo amba mararka qaar dabadda timaado oo prolapse wax loo yaqaano ay samayso. Nuxurka muuqaalkani ma aha inaan idiin sharaxo calaamadaha, laakiin waxa uu yahay sideebaad uga ladnaan kartaa amba aad uga fiicnaan kartaa, iyo marka ay kugu kacsan tahay maxaad kula tacaali kartaa. Sir kuma haya kale oo aan ahayn number one, ku dadaal calooshaadu inay jilicsanaato. Ku dadaal calooshaadu in ay socoto oo ay noqoto mid aan constipated ahayn amba aan taagnayn. Taas wax sira kuma jirto. Mar walba oo calooshaadu socoto, jilicsan tahay, in xanuunka babaasiirta aad ka ladnaanayso. Mar walba oo calooshaadu taagnaatana muddada dheer in saamayntii ama ay kuu maqanto, ay kugu soo socoto, ama aad dareemayso iminkaba. Marka tan koobaad aad u baahan tahay waxay tahay inaad ku dadaasho si walbood ugu dadaali karto inay calooshaadu socoto. Sideed ugu dadaalashaa inay calooshaadu socoto? Sida caadigaa loogu dadaalo: inaad biyo maalintii kugu filan cabto, 2 litir iyo bar ugu yaraan, inaad khudrad fara badan isticmaasho, khudradda cagaaran, si maalinla noloshaada uga qayb noqoto, in jimicsiga ku bato. Mar walbood socoto waa mar walboo mindhiciradaada murqaha ku yaala ay waxaweyaan si fiican u shaqaynayaan, waa mar walbay hoos u riixayaan saxaradii, calooshaaduna ay soo maranayso. Socodku markaa, jimicsi oo dhan, socodka ha noqoto, dabaasha ha noqoto, guclaynta ha noqoto, baaskiilad kaxaynta ha noqoto, gymka caadiga ha noqoto, dhammaantood aad bay u caawiyaan babaasiirta qofka iska leh. Waana dawo kasta iyagaa uga fiican qofka babaasiirta iskale markuu jimicsado, jimicsigana uu joogteeyo. Khudradaha sida gaarka aan u mention garaynayo ama aan u sheegayo waxaa ka mid ah kiwi. Kiwi mar walbood isticmaasho waa mar walba oo calooshaadu jilcayso, maadooyinka ku jira kiwiga aawadeed. One kiwi a day baan anigu ku leeyahay. Hal kiwi maalintii isticmaal si calooshaada fiberkii bulkii ay u baahnayd oo dhan bay ka helaysaa. Taasina waxay keenaysaa in calooshaadii alooltima ay noqoto mid jilicsan oo socota. Waxaan isbarbar dhigay dawooyinka caloosha socodsiiya iyo kiwi. Ma aaminaysaa waxa iiga side effect yaraaday, iigana effective sanaaday oo iga fiicnaaday kiwi marka loo eego kuwii caloosha socodsiinayay, dawooyinka drugska ee loogu talagalay? So kiwi sidaasuu muhiim u yahay ama wuu u fiican yahay. Gingerka maadada loo yaqaano iyo xabaasuudda, yogurtka iyo waxa weeyaan ciirta, kuwaasina waa qaar kale oo aan u baahanahay inaan mention gareeyo oo aan ku daro, oo iyaguna si gaara calooshaada u jilcin kara. Dhammaan caanaha iyo waxyaabaha caanaha laga sameeyey runtii aad bay u fiican yihiin, maadaama ay probiotics kala duwan iyo good bacteria ka kooban yihiin. Calooshaada inay socodsiiyaan way u fiican yihiin, waanaad u baahan tahay inaad ku dadaasho. Waxyaabaha kale inta badan dadku aanay aqoonin laakiin ka qayb qaata calool istaagga, ka qayb qaata in haddana uu kaco babaasiirtaada, wax ka mid ah xanuunada kala duwaneed leedahay maamul. Dhiigkar haddaad leedahay, macaan haddaad leedahay, thyroid haddaad leedahay, stress haddaad leedahay iyo werwer Iyo cabsi, hurda la'aan haddaad leedahay, waayo jidhkaagu wuu isku xidhan yahay, wuuna wada shaqeeyaa, laakiin qaybo kala duwan maaha. Marka mar walba oo aad ku dadaasho in xanuunadaada kala duwan ay deganaadaan, oo mar walba oo calooshaaduna jilcayso, babaasiirtana aad ka fiicnaanayso. Laakiin in macaankaaga iyo hawada ka baxsan aad sugto inaad babaasiirta ka ladnaato waa wax iska soo horjeeda. Ilaahay baa keeni kara, laakiin waa wax xaalado dhinacyo kala duwan eegaya oo aanad hal mar isu keeni karaynin. Waa bariya galbeed amba waqooyi iyo koonfur oo kale, way adag tahay inay isu yimaadaan. Isticmaal probiotics. Probiotics waa maadooyin aad iyo aad ugu fiican qofka babaasiirta leh inuu joogteeyo. Probioticsku wax kale maaha, waxa weeyaan bakteeriyadii wanaagsanayd ee caloosheennu u baahnayd oo supplement laga dhigay. Probioticsku wax kale maaha, waa bakteeriyadii noo qaabilsanayd inay dheefshiidkeena wanaajiso, inay caloosheenna jilciso, inay waxa weeyaan inaga ilaaliso calool istaagga, inay naga ilaaliso in caloosheennu dibiro fara badan nagu sameeyo, oo supplement laga dhigay. Waxaan kaloo kugu darayaa, mar walba oo antibioticgaagu ay badan yihiin waa mar walba oo probioticska kugu yar yihiin. Marka waxaad u baahan tahay inaad joogtayso probioticska haddii aad leedahay babaasiirta, si aad uga fiicnaan karto, si calooshaada u jilci karto, si bakteeriyadii wanaagsanayd aad dib ugu beeri karto mindhicirkaaga. Hayla yaabin markaan kugu leeyahay bakteeriyadii wanaagsanayd. Bakteeriya wanaagsan baa jirta. Bakteeriyadu ma wada xuma. Intaas oo trilyan oo bakteeriya baa caloosheena iyo mindhiciradeena ku nool, kuwaasoo inaga caawiya in jidhkeenu si wanaagsan u shaqeeyo, inaga caawiya in mindhiciradeenu hawshii loogu talagalay iyo nafaqadii cuntada ku jirtay ay nooga nuugaan. Marka bakteeriyada fiican ka hadlaya waa midaas. Midda aad u baahan tahay inaad korisay probiotic ku jirtaana waa midaas. Haddii aan u gudbo marka xaaladan kugu kacsantay qaabka loola tacaalo, kaba soo qaad waxa kugu kacsan oo dareemaysaa calaamadihii kala duwanaayee ay lahayd babaasiirtu. Number one, talooyinkii hore waa inaad sidooda wada qaadato. Waxaad u baahantay laba dawaa jiroo laba dhiiqa. Dhiiqadaas midda koowaad caabuqay daweysaa, anti hemorrhoidal cream baa la yidhahdaa. Waxaad u isticmaalaysaa inay caabuqan dabada ka socda ay dimiso. Midna waa anti-pain oo garaacan faraha badan leh dabada ka dareemayso inay kaa goyso. Midda saddexaad waxa weeyaan sitz bath. Sitz bathku waxa uu u fiican yahay in uu isaguna caabuqa si degdega u damiyo. Sitz bathku muxuu yahay? Wuxuu yahay inaad biyo diiran ku shubato meel aad dabada saari karto, kadib aad xoogaa milixa ku walaaqdo, aad ku fadhiisato rubuc ilaa 30 daqiiqo. Biyaha diiran ee milixda leh waxay caawinayaan in inflammationka iyo caabuqa dabada ka jira ee uu abuurayo waxa weeyaan xanuunkan hemorrhoidku ay kaa degaan ama ay kaa ladnaadaan. Mana aha hal mare, waxaad u baahan tahay inaad si joogta u samayso si aad u heli karto saameyntiisa. Ugu yaraan 2 week joogtaa inaad samayso si aad u hesho saameynta. Intaa wixii ka dambeeya waxaad u baahan tahay inaad dhakhtar aad kala tashato xaaladan yeelato, meelaad ku xidhnaato, dhakhtarkaaga kuu sheegay gradeka aad marayso, kuu sheegay gradeka aad rabto inaad ku celiso, kuu sheega ama aad kala tashan karto marka aad u baahan tahay qalliin ama marka aad u baahan tahay dawo, talooyinkana aad si gaara ugala socon karto. Si guudna waxaan kuu soo jeedinayaa mar walba inaad dhakhtar yeelato, aad si gaara ugu xidhnaato, xaaladahaaga kala duwan ee caafimaad aad kala socoto. Aad baad mahadsantihiin.